Ragga walaalaheenna ah oo mas-uuliyiinteenna ah oo aan ka warsugayno oo laga warsugahayo oo abaartu ka warsugayso oo hooyada gaajoon ka warsugayso oo xoolaheenna oonku dilayo ka warsugahayaan, waxaan leenahay way iskhilaafsan tihiine, yaa idin dhexdhexaadinaya? Laba iskhilaafsan keligood inay meel isla galaan shay saxa ma aha. Ummaddu waxgarad bay leedahay, ummaddu culum bay leedahay, ummaddu dad lilaahi bay leedahay. Dad marjica waa inaad yeelataan oo ugu yaraan waxa socda ogaada oo ugu yaraan runta sheegi kara. Idinka iskhilaafsan runtiina iga raalli ahaada, idinka iskhilaafsan runtiina waa laga quustay, runtiina waa laga quustay. Dad shacabka ka mid ah oo runta jirta noo sheega oo qofkii khaldan tilmaama, intaas noo ogolaada. Jaga hana siinina, xoola hana siinina, waxba hana siinina, keliya in masiirkeenna aan goobjoog ka ahaano keliya noo ogolaada. Maanta oo aan rajeynayno insha Allahu tacaala in dadkii madaxda aha isku yimaadaan ayaan waxaan leenahay wax kasta waxay ku bilowdaan runta, wax kasta waxay ku bilowdaan kalsooniday ka bilowdaan. Kalsooni baa loo baahan yahay, nasaaho iyo hufnaan baa loo baahan yahay, hadal fiican baa loo baahan yahay. Markii Dhuusamareeb la joogay 10-kii bishii toddobaad 2020-kii, maantana isla khudbadda u baahannahay, isla khudbaddii ayaa maanta loo baahan yahay oo macnaheedu yahay meeshii baan taagannahay, waxa noo soo kordhay ma jiraan. Wixii laysku haystay sanadkaas, wixii laysku haystay dowladdii kacaanka ka hor, wixii laysku haystay 69-kii, wixii laysku haystay 67-dii, 60 sano, 70 sano wixii laysku haystay ayaa maanta laysku haystaa. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku leeyahay xadiid kale, haddii aad saddex qof tihiin oo aada meel joogtaan oo laba ka midihi yaysan laba ka midihi gaar u istaagin. Waa saddex nin, laba istaagtay oo gaar u faqaysa, waa la diiday. Maxaa yeelay midka laga tegay qalbigiisa waxgalahayaan buna saasa u leeyahay. Kan laga tegay su-aal buu isweydiinayaa, talow maxay kaaga tageen, maxay ka hadlahayaan, maadee ku xamanayaan, maxaa lagaa faqahayaa buu isleeyahay. Qofka noocaas oo kale ah qalbigiisaa la eelanayaa. Markaas wuxuu leeyahay labo, laa yatanaaja ithnaani duuna alaakhar, laba nin yaysan ka fiqin ninka la joogay. Marka qulubta la waardiyeynayaa, ummadda qalbigooda qalbi nadiif ah la rabaa oo Ilaahay jecel oo muslimiinta jecel oo inuu cibaadaysta u diyaar ah, laakiin qalbi ay ka buuqdo shaki, qalbi qalbigiisa, qof qalbigiisa shaki ka buuxo, su'aalo ka buuxaan, nacayb ka buuxo, qofka noocaasi xataa cibaadadiisu cibaada saxan ma ahaanayso. Maxaa yeelay qof qalbigiisa u buuxo weeyaan. Marka waxaa loo bahay walaalayaal, maanta oo aan rajeynayno insha Allahu tacaala in dadkii madaxda aha isku yimaadaan ayaan waxaan leenahay wax kasta waxay ku bilowdaan runta, wax kasta waxay ku bilowdaan kalsooniday ka bilowdaan. Kalsooni baa loo baahan yahay, nasaaho iyo hufnaan baa loo baahan yahay, hadal fiican baa loo baahan yahay. Aayado kookooban oo hal iyo laba ah ayaa mushkiladeenna oo dhan lagu xallin karaa. Ilaahay wuxuu leeyahay waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. War haddaad wax ku hadlaysaan cadaalad ku hadla. Ninka mas-uulka ah oo siyaasiga ah oo wax tabanaya inuu wax tabto ama wax sheegto ceeb ma aha, laakiin waxaa laga rabaa inuu ku hadlo cadaalad. Kii uu soo diray oo wakiilkiisa ah oo isaga matalahaya waa inuu ku hadlaa cadaalad. Wa bicahdi illaahi awfuu, ballanka Ilaahayna oofiya. Haddii maantay run lagu hadli lahaa oo beynta layska dayn lahaa, haddii ballanka wixii laysku ogaa la fulin lahaa, dhibkaana ma dhaceen. Khudbadan wax lamid ah ayaana waxaa akhriyey 10-kii bishii toddobaad 2020-kii baan filaya inay ahayd markii Dhuusamareeb la joogay, 10-kii bishii toddobaad 2020-kii.
Maantana isla khudbadda u baahanna, isla khudbaddii ayaa maanta loo baahan yahay, oo macnaheedu yahay meeshii baan taagannahay, waxa noo soo kordhay ma jiraan. Wixii laysku haystay sanadkaas, wixii laysku haystay dowladdii kacaanka ka hor, wixii laysku haystay 69-kii, wixii laysku haystay 67-dii, 60 sano, 70 sano wixii laysku haystay ayaa maanta laysku haystaa, oo siyaasad iyo doorasho iyo kalsooni la'aan iyo istuhun ah. Midda kale waxaa weeye, ragga waalaheenna ah oo mas'uuliyiinteenna ah oo aan ka warsugayno, oo laga warsugahayo, oo abaartu ka warsugayso, oo hooyada gaajoon ka warsugayso, oo xoolaheenna oonku dilayo ka warsugahayaan, waxaan leenahay way iskhilaafsan tihiine, yaa idin dhexdhexaadinaya? Laba iskhilaafsan keligood inay meel isla galaan shay saxa maaha. Ummaddu waxgarad bay leedahay, ummaddu culum bay leedahay, ummaddu dad lilaahi bay leedahay. Dad marjica waa inaad yeelataan oo ugu yaraan waxa socda ogaada, oo ugu yaraan runta sheegi kara. Idinka iskhilaafsan runtiina iga raalli ahaada, idinka iskhilaafsan runtiina waa laga quustay, runtiina waa laga quustay. Dad shacabka ka mid ah oo runta jirta noo sheega oo qofkii khaldan tilmaama, intaas noo oggolaada. Jagahana siinina, xoolahana siinina, waxba hana siinina, keliya in masiirkeenna aan goobjoog ka ahaano keliya noo oggolaada. In masiirkeenna waxa laga sheegayo aan dhegaysano keliya noo oggolaada, si ummadda muslimka oo Soomaaliyeed loogu sheego waxa jira iyo waxa aan jirin, waxa saxa ah iyo waxa khaladka ah.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.